Degmada Godinlabe oo 28 kiiloomitir koonfur kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dhowaan kasoo kabsatay xaalado caafimaad darro, waxbarasho la'aan iyo hoos u dhac ku yimid ganacsiga. Isbitaalka guud ee magaalada ayaa shaqo bilaabay kadib dayactir lagu sameeyey, wuxuuna haatan kasoo kabsanayaa dab burburiyey qeybaha kala gedisan ee isbitaalka. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa sheegay inay qaabilaan dhammaan bukaanada, kuwaasi oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod.
Degmada Godinlabe wuxuu qabtaa shaqooyin badan ayuu qabtaa. Shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah outpatientka oo bukaan socod eegtada iyo bukaan jiifka iyo qaybta dhalmada oo deliveryga, iyo wuxuu qabtaa qaybta tallaalka, qaybta nafaqada, qaybo badan oo maarata ka kooban yahay isbitaalku. Shaqooyinka uu qabtaana sidaas wey.
Dhanka kale, degmada Godinlabe ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ganacsi kaasi oo xowli ku socda, iyadoona ganacsatada qaarkood ay rajo ka muujiyeen ganacsiga, waxaana dhowaan laga hirgelisay magaalada kaalimaha shidaalka.
Dhowrkii lasoo dhaafo sanad dadka magaalada maalgashanaya way badan yihiin, aad ayaa idii u imaanayaan dadka deegaanka oo iskaashaday, dad qurbaha ka imaanaya intaba way jiraan oo ganacsi samaynaya fara badan, dhismo badan samaynaya sida hoteeladoo kale, maqaaxiyaha wax laga cuno, xarumaha caafimaadka oo kale, aad iyo aad ayay usoo badanayaan.
Dhaqaalahoodu marka waxa hadda waqti iska abaaraad iyo maaragtay iska kala go'aha jira, laakiin hadda kor way fiicna, laakiin waqtigan waqti iska abaaraad baa jira. Marka sidaasna hadda marka ninkan xoogaa iska abaara un jira mooyaane, wax kaloo hadda dhibaataa kuma jiraan.
Magaalada ganacsigeeda hadda waa caadi, aad iyo aad baan u fiicannahay. Har iyo habeen waa shaqeynaa. Amnigeeda waa caadi, waa fiican yahay. Amnigada hadda waxaan dareemeynaa jilicsanaan xagga amniga. Hadda waxaan bahka la yidhahdo aan rabnaa ganacsatadeena, dhalinyarada inaan iska kaashano amniga siduu nagu shaqey lahaa.
Degmada Godinlabe oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku tillaabsanaysay horumaro dhinacyo kala gedisan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.